الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta ma uy rabtaa, ma xanaaqsan tahay? Waxay tahay anib ma is oga sidaa ahay. Waxaa aad ugu xumahay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu xumahay dhibaatada mar walba gabdhaha Soomaaliyeed ay wajahayaan. Caruur ayagaa laga qaataa, ayagaa caruurtooda la qarxiyaa, ayagaa maxaa irahdaa si Allah mustacaan gacan ka xaq daran mar walba disho, hadday noqoto dalkeena, hadday noqoto iyo dal shisheeye hadday noqotoba. Allahu mustacaan, mar walba dhibaatada kuwa ku dhacda anaga waay, mar walba kuwa dhibaatada soo wajahda anaga waay, mar walba kuwa dhibaatada dul u dhigta anaga waay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala adduunkana ha inoogu naxariisto, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala ha inoogu naxariisto. Qofka ugu badan dhibaato soo sheeganayo waa gabar Soomaaliyeed. Qofta ugu badan dhibaato ku dhacayso waa gabar Soomaaliyeed. Annaga nalooma abuurin in dhibaato keliya adduunkan aan maxay radaasi ku dula socono. Inaan adduunka sida qof walba, gabar walbo, gaal iyo muslim waxay ahaataba, ay u noolaato, inaan u noolaano xaqa u leenahay. Laakiin ma haysano dad, maxaa iradaasi, naga naxayo ma haysano, ma haysano dad oo dhibaatooyinkeena nala dareemayo ma haysano, ma haysano dad, maxaa irahdaa, mashaakilka na soo wajaha nala qeybsada ma haysano. Wallaahi gabar walaalkeeda la socdo ama aabaheeda la socdo ama hooyadeeda la socto faraxsan, hooyo waxaas iyo waxaas waa amarkeeda la qaadanayo, markaa arko runtii waxa i qabanayo maseera i qabanayo. Dabcan maseera i qabanayo, haa, maseera i qabanayo, waayo waxaa ahay gabar Soomaaliyeeda ahay, gabar ayaan ahay, xaqaan uu leeyahay wax walbo gabar naga duwan, naga jinsiyad duwan inay ku noolaato, inaan ku noolaano xaqa u leenahay, laakiin maana helin. Mar walba waxay ubadkooda la qaata anaga waay, wax meelaha ku ooya anaga waay, wax meelaha ku dhibaatooda anaga waay, waxa meelaha ku calool xumaada anaga waay, waxa meelaha, maxaa rahdaa, murugo la fariista anaga waay, wax waashta anaga waay. Xaq ma u leenahay? Uma lihin. Adduunkan inaan istamtacno aan xaq u leenahay, nolol qurux badan aan ku noolaano. Aakhirana Ilaahay subxaana watacaala meeshuu inoogu talagal oo ina geynaya. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo gabdhaha Soomaaliyeed kuwa mar walba Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa naxariis ka hela. Runtii adduunkan dad inoogu naxariisto waan ka weyne, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa insha Allah waa rajaynaynaa naxariis waarto inaan ka helno biidni Illaahi albaari. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada ugu xumahay Nasr Cabdulaahi Axmed oo lagu dilay dalka Sweden. Ilaa hadda Nasr wixii lagu dilay mala ogo. Gabar yar waaye, gabar hadda soo baxda waaye, waa da yar, waa da-da 20meeda ilaa iyo 30meeda u dhexeysaa. Runtii waa gabar yar, waa gabar qurux badan. Maxay galabsatoo lagu dilaa? Maxay helaysoo lagu dilaa gabadhaas? Waxay dalkeeda ugu soo haajirtay, dal islaameed ay u tagtay inay nolol ku noolaato. Waxay kusoo weysay amni iyo wanaag, waxay kusoo weyday dalkeeday kusoo weyday. Markaasa intaasoo jid intay soo martay waxay tagtay wadan islaameed inay ammaan ku hesho, in ay nafteeda nabadgelyo ku hesho ay u tagtay. Haddana meeshii waxaa ku dhacday in, Allah mustacaan, si xaq daran loogu dilo. Ilaa ay hadda lama sheegin wixii lagu dilay, ilaa hadda lama sheegin wixii markaas ay galabsatay, ilaa hadda lama sheegin wixii markaas ay samaysay, wixii lagu dilay intaba lama sheegin. Keliya waxaa lasoo sheegay in Nasro meeshaas lagu dilay, dalka Sweden lagu dilay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha u waasiciyo. Ilaahay subxaana watacaala marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeedana ha u waasiciyo. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatayna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Aamiin yaa rab, aamiin yaa rabbi. Waxaa kaloo daraad hadda lagu dilay wadanka Mozambique Rooda Cali Cumar. Ha, Rooda Cali Cumar wadanka Mozambique lagu dilay. Rooda jirkeeda in waxaa la sheegay in dhaawacyo badan uu ku yaalay. Waxaa la sheegay in, maxaa dhahdaa, waxyaabo badan loo geystay Rooda. Arrinteeda xoogaa faahfaahin waa ka helay. Rooda waxaa la dhahay waxay aheeday dadka ku nool wadanka Zambia ayay aheeday. Allah mustacaan, waxaa loo soo guursaday wadanka Mozambique ayaa loo soo guursaday, guur ayaa keenay wadanka Mozambique. Allah mustacaan, markii guurka ay u imaaday, alxamdulilah, way iska dhaqmaayeen ayada iyo ninkeeda. Waxaa soo guursaday nin Soomaaliyeed ayaa soo guursaday, way dhaqmaayeen, alxamdulilah. Markay dhaqmaayeen wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ka siiyey laba caruur. Waxaan la ii sheegay inay mataaman ay ahaayeen labadaas caruur.
Waxay ahaataba, waxaa ti Rabbi u imaaday, ninkii ayaa ti Rabbi u imaaday, wuu geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto Roodo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto marxuumad Roodo. Waxaa ku dhacday, waxaa guursaday nin kale guursatay. Ilaan bani aadan waay, waxay u baahan tahay qof ubadkaas garab kula qabto. Nin kale guursatay. Ninkii kale markay guursato way isfahmi waayeen, way kala tageen. Markay kala tageen, marxuumad Rowdo waxay guursatay nin u dhashay wadanka Mosambique oo Muslim ah ayay guursatay. Ninkiina waxaa la ii sheegay in hore naag uu usoo furay, naag uu lahaa, naagtiina uu soo furay. Marka abaay Rowdo, marka Ilaahay subxana watacaala ha u naxariistee, markay isguursadeen ninkii dabcan waxay aadeen wadanka markaas ama beledka ay markaas ku noolaa, caasimadda markaas ay ku noolaayeen caasimad ka baxsan ayay aadeen. Way baxeen, Allahu mustacaan, gaariyay qaateen, way baxeen. Gaarigii ay qaateen ay baxeen, ilaa ay hadda lama ogo carruurta inay la socotay iyo in kale, faahfaahintaas ma helin. Markay baxeen waxaa la ii sheegay in wadada loo galay. Wadada dadka u galayna waxaa la ii sheegay in naagti uu ninka furay in ay dad usoo kireysatay, dad kusoo dalbatay. Wadadii markii loo galay gaarigaa laga degsaday. Ma dhowr maalmood ay meesha ku maqnaayeen ayadii ninka, 4 maalmood, 5 maalmood markii la weysanaa ayaa waxaa la helay meedkooda, labadooda meedkooda la helay. Allah mustacaan, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maadaama ninka uu Muslim ahaa, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay subxaana watacaala labadooda marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo ubadkaasna. Insha Allah waxaa rajaynayaa hooyo wanaagsan iyo aabo wanaagsan inay wadan doonaan oo korsiimo wanaagsanna ay heli doonaan insha Allahu tacaala, hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Marka Allahu mustacaan, waxaa la sheegay weliba Rowdo, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariistay, in jirkeeda dhaawacyo badan uu ka muuqday, xataa kufsi uu ka muuqday aa lalahay. Ilaahay subxaana watacaala baa og. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed mar walba waa kuwa mashaakilka wajaha, mar walba waa kuwa dhibaatada u nugul, mar walba ayaga dhibaato la kulmaan. Xaq miyaa u leenahay inaan mar walba dhibaato aan ku noolaano? Ma xaq baa u leenahay? Yaa inoo qoray in mar walba dhibaato aan ku noolaano? Aadaa ugu xumahay runtii mar walba inaan waajahno dhibaato aad u foolxun, inaan waajahno mar walba inaan aan noqono number one kuwa dhibaatada ka gala inaan noqono. Runtii waa waxaan aad ugu xumaan. Hadday noqoto inaan raggeena kala kulanno oo na guursada, hadday noqoto in aan familka kala kulanno, hadday noqoto in dad u dhashay waddankeena aan kala kulanno, hadday noqoto waa taasaa gabar hadda ka hore ay dhehaysay waddanka Sweden in oo maxay radaasi wiilal ay u imaadeen gurigooda, gurigeeda dhexdiisana dhibaato loogu geystay. Hadda waa wiilal Soomaaliyeed. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa kuwa maxay dhahdaa garabna siin jiray, waa kuwa mar walba maxay dhahdaa si garab noo noqon jiray. Hadda ayagaa noogu soo jeestay. Runtii hadda adinka inoo wanaagsanaataan, annaga goormee nin ajnabi aan raadsanaynaa? Hadda adinka inoo wanaagsanaataan, aanoo noqotaan kuwa mar walba inoo naxariista, kuwa mar walba ina fahma, goormee maxay rahdaa nin ajnabi raadsanaynaa? Gabadha maxay u raadsataa nin ajnabi? Naxariisay ka raadisaa. Hadda gabar walba waxay u baahan tahay naxariis inay hesho, wanaag inay hesho, nolol inay heshay u baahan tahay. Hadda haddii la idinka waayo, ma diidaysaa qof walba inuu maxay rahdaa uu cararaayo oo unuglaanayo nin ajnabi? Maya, ma diideyso. Marka inoo naxariista mar walbo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wajacalnaa baynakum muwadatu waraxma." Guurkaad sidiisaba muwadda iyo raxmo waa. Muwadadii iyo raxmadii haddaan la abuuranin, goormay imaanaysaa? Mar walba mashaakil haddii lagu noolaado, qof walba wuxuu ku gabadha waxay ku qasbanaanaysaa ama qof walba wuxuu ku qasbanaanaa inuu noloshiisa kala raadsado. Hadda gabadhaas ama maxay rahdaa aan furin ka dalbatay oo maxay rahdaa asi noloshiisa ay diidayna, wuxuu isku dayaa inuu dhibaato u geysto. Hadda taas ma idin wanaagsana ragow. Ilaahay subxaana watacaala inooga baqa, Ilaahay subxaana watacaala u noqda, Ilaahay subxaana watacaala ha idin karaamee, Ilaahay subxaana watacaala u noqda. Hadda maanta waa ujeediin dalkiina dhexdiisa aa qurbo ku noqoteen, dalkiina dhexdiisa aa waxaa ku noqoteen inaad qurbo ku nooshihiin. Intaa ka cabsanaysa meel walba aa fariisatiin, hadda wadna kurkuraa ku cabs, wadna kurkuraa idin haayo, wadnaha gacanta ku haysaan. Intaasoo dhan maxay ku imaada mataqaanaa? Ilaahay subxaana watacaala maxay dhahdaa dulmiga naftiisa ka xarimay. Hadda gabar walaashiina mar walba aad dulmisaan, Ilaahay subxaana watacaala bal fiiri idinkana meesha uu idinka siiya, bal eega.
Ilaahay subxaana watacaala adduunya aakhir ha inoo naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwa mar walba isku duuban, kuwa mar walba garab isa siiya. Runtii dadkeena Soomaaliyeed aaday u kala firqan yihiin, oo meel walba way ku dhammaadaan, oo meel walba dhibaato ka haysato, oo badii dhibaato ka haysato, oo maxaa yirahdaa asiga oo markay gudbayaan waa lagu daadinaa. Dadka Soomaaliga waa loo fiirsanaa, waa la daadinaa. Qof walbo, jinsiyad walba markaa dhahdid Soomaaliya ahay, wuxuu ku leeyahay, maxaa irahdaa, Soomaali maa tahay? Ha majaaca tihiin, baahiyaa idin hayso, wuxuu ku leeyahay. Runtii ma dareemi kartiin dhibaatadaas inay haysato dhan. Hadda waxaa rajaynaa insha Allahu tacaala ragow dalkan inoo xalisiyaan, gabdhihiina aa u naxariisataan. Waa ujeediin gabdhaheena Soomaaliyeed dhibaatada meel walba ay ku haysato, meel walba dhibaata loogu geysanaa, meel walba waa lagu dilaya, meel walba maxaa irahdaasi dhibaatada waa kuwa ugu nugul. Marka insha Allahu tacaala mar walba inuu naxariista si Ilaahay subxaana watacaala idinkugu naxariisto. Annagana wadan kale aan risiq ugu raadinin, wadan kale aanan u cararin, nin kale ajnabi aanan u cararin. Insha Allahu tacaala mar walba waxaan nahay kuwa garab idin ah, mar walba waxaan nahay kuwa idin soo koriye, mar walba waxaan nahay kuwa idin naxariista. Marka adinkan sida annaga noogu idinkugu naxariisano, bilahi calaykum inoogu naxariista insha Allahu tacaala. Aada umahadsan tihiin. Hadda waxaa idinka codsanaya subscribe, share, like, comment. Gabdho badanaa waxay iga soo codsadeen, waxaa u baahan nahay dhiirigelinta oo gabdhaha, sida qof aa jeceshahay qalbigiisa qalbigaaga loogu saaro, sida qof aa jeceshahay in oo maxay radaasi kugu soo noqdo markuu kaa tago, waxyaabo badan, sida naftaada horumar loo gaarsiiyo. Waa rajaynaa waxyaabo badanaa rabaa inaan isku xirxiro, waana waa bilaaba hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Dadka igu cusubna hadda waxaan leeyahay mar walbo iyo meel walba aad joogtaan soo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada insha Allah. Waana mahadsantihiin. Subscribe, share, comment, like hadda waa dhankiina haddii aa awoodaan. Haddaadan awoodin hadda wax dhib ma lahan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.